Halkay odhan lahayn alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa inaga xidhay, ayay ku baaqeen in meelo fogfog oo kale laga keeno.
Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay nin madaxweynaha Somaliland kula taliyey inuu bedelo shirguddoonka golaha wakiilada. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku ka hadlay dadyowga iyagoo ka ganacsada qaadka.
Waxaa soo gaadhay masaamicayga waxyaabaha cajaa'ibka ee mujtamaceennaba ku jira ee yaabka ah ee aynaan marnaba sidaa isu taagin. Waxaa ka mid ah in ay niman odayaal ah oo ka baacaan mushtareeye qaadka intay isu tageen ay yidhaahdeen qaadkii ka imanayay meeshaa waanu joojinay, sababta oo ah kiiloogii oo $2 nalaga siin jiray markii hore ayaa waxa la yidhi $10, waxaanu ka keenaynaa meelo kale, Yaman iyo Kenya. War miyaana Ilaahay nagaga yaabay? War haddii Ilaahay inaga joojiyey oo kuwii lahaa qalbigooda Ilaahay uu ka qaaligareeyey oo aa og tihiin inuu yahay maadad xaaraan ah oo ina baabi'isay oo ina dishay oo caafimaadkii u daran oo gurigii u daran oo maalkii u daran oo diintii u daran oo iimaankii u daran oo walaaltinimadii u daran oo nadaafadii u daran oo shaqadii u daran oo foqorka aabbihii ah, halkay odhan lahayn alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa inaga xidhay, ayay ku baaqeen in meelo fogfog oo kale laga keeno. Waxa ay fadhiisteen oo ay dhammaan ka soo wada jeediyeen wasaa'il iclaamka oo dhammi in ay nimankaasi yidhaahdeen qaadkaa labada $10 dooni maynee, mid kalena meel kale ka dooranayna. Halkana qaar baa fadhiya iminka ha dhowto qaadanaya madhabka iyo dhadhabka iyo balaayo baaska magacya kala wada jaadka ah, salaadu kaga tegaysa casar, ta maqribna sii daynaya, cishaa'iga laga yaabo inuu tukado uu iswada raaciyo, laga yaaba in aanu qadayn ama gurigiisii lagu qadayn ama ubadkiisa aanay qadayn. Ilaahay waxaa ka baryaya subxaana wa tacaala, waa la iga aqbali doonaa insha Allah, inuu Ilaahay soo hadeeyo kuwa bahalkaynoo keenaya, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddelkaa xaaraanta ah ee qabiixa ah ee mukhadaraadka ah ee gurigii laga gelayay fusuqa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo hadeeyo. Abaari mayne, uu inoo soo hadeeyo wax khayr leh aynu ku toosinno maalkeena. Ninbaa isa soo taagay kamarada dab horteeda, wuxuu yidhi: madaxweyne, golaha xildhibaanada wakiilada shirguddoonkiisa beddel oo waxaad ku beddeshaa shirguddoon adigu waxaad doonaysa kuu saxeexa, wax kalena kuu kalifi maysee $1 milyan ku daada. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu Ilaahay ummaddeenna ku ammaanay inaynu wax wanaagsan isfarro. Wuxuu Ilaahay ummaddeenna ku ammaanay inaynu wax xun iska joojinno. Waxa uu kula taliyey ninkaasi madaxweynaheenna arrishwa. Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacdale ha ku dhacdo ka laaluushka bixiya iyo ka qaata iyo ka dhexdhexaadka u ah. Mashkiladayna haysataa waxa weeyaan garan mayno waxaanaynu leenahay. Haddaynu haysanno cid inagula xisaabtamaysaa waxa aynu leenahay ee xun maynaan ku dhacnayn, laakiinse waxaa indha tirtay qabyaalad, waxaa ina indha tirtay xumaan baa ina indha tirtay. Markaasaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula dhacaynaa in aynu nidhaahno wuxuu Ilaahay inaga xarimay. Markaasaa waxaynu noqonnay qaar xalaalaystay wixii xumaa oo xaaraan ka yeelay wixii wanaagsanaa. Ninkaa ku taliyey maxaan ku dhaha rishwadu, waxa aan halkan ka leeyahay war Ilaahay ka yaab oo Ilaahay u toobad celi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib ugu noqo oo mar damba waxaasoo kale yaanay afkaa ka soo bixin, si aanay dhangagaalayaashu iyo kuwa quluubu daciifka ah ee aanay diintu biyo dhigin ee aan garanayn.
Lacana Allahu buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo alraashi waalmurtashi waalraa'ish. Naxariista Ilaahay markuu kaa fogeeyana, sida shaydaanku baad noqonaysaa, Ibliis. Wax xun uunbaad ku jiraysaa ee wax wanaagsan haba yaraatee ku jiri maysid.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.